Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka badankiisu qalad bay ka fahmeen democracyga. Ingiriisku 400 oo sano ilaa maanta muu gaadhin democracy. Maraykanka hadalkiisa badaaba, Yurubta kale hadalkooda badaaba, waayo waxyaalo badan baa ka horeeya. Waxyaalaha badan ee ka horeeya dadka waddanka haysta, Ingiriiska 600 oo sano qoys keliya xaaraan ku haysta. Dadka waxay ka dhaadhiciyeen waxbaa dooranaysa, laakiin run ahaantii waxba ma doortaan. Dadka maskaxda ayaa laga qabsaday, deedna waxaa laga dhaadhiciyey khayaali. Khayaaligii bay ku celceliyeen, inagana khayaaligii baa lagu xidhiyay. Nin baa suud loo xidhayaa, gabadh baa la odhanaya cilmi baad baratay, ragga daba carar, kamarada is hordhig, waxbarashadu waa sidaas, ha lagu arko, ha lagu arko. Yacni waxay ahaan jirta ceeb, qofka istus baa la odhan jiray, waa istus qofkaas, waa ceeb weeye. Diintana waaba Ilaahay haynaga najiyo. Waddan aan isku filnayni democracy ma helayo. Hay-adaha haysata Somaliland 30 sano, maalin maalin ka dambaysa hay-aday gacanta usii gelaya. Iminka 100-ka sanee soo socda basaasiintu waxay xidheen khadkii dadkii iyaga u shaqayn lahaa way xidheen. Somaliland way ku daysay. Kuwa Soomaaliya ee odhanaya Somaliland ma jirtona, Somaliland Soomaaliya kasii hooseysa. Yacni cadaabu way kala hooseeyaan, soo maha? Soomaaliya way ku daysay iyadoo, yacni kumaba jirta iyadoo tirada sifirkay ka hooseysaa. Somaliland 100 sano sidii soo socda waxay xidheen hay-aduhu, waxay xidheen sidii dadkii ugu shaqaynaya basaasiinta, qabiilada u shaqaynaya, dadka nooca u shaqaynaya, difaacaya. Maalin maalin ka dambaysa way kasii daraysaa. Jaamacadaha maalgeliyaan, idaacadahay maalgeliyaan, muxuu ahaayey, caafimaadkay maalgeliyaan,